Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah amiirka Dubai oo doonaya in gabadhiisa 11 jirka ah uu u guuriyo Bin Salmaan, Faarax Cabdiqaadir oo weerar cusub ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, tababaraha Arsenal Arteta oo laga helay cudurka coronavirus, wasiirka difaaca dalka oo ka waramaya howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis caalami ah, booliiska Galmudug oo soo saaray amaro ninka caddaanka ah ee Ilhaan Cumar ay guursatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Maaj 2020-ka. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Amiirka Dubai Sheekh Maxamed Al Maktuum ayaa isku dayay inuu gabadhiisa 11 jirka ah u guuriyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo 22 sano ka weyn. Waxaa sidaas dhegaysatay maxkamadda London. Sheekh Maxamed Al Maktuum ayaa lagu warmay inuu bishii Febraayo 2019-ka ka xaajooday heshiiska gabadhiisa Amiirad Jaliila oo 11 jir ahayd uu ugu guurinayo Bin Salmaan. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday hooyadeed Amiirad Haya Bintu Al Xusein oo maxkamad ku taala London ku furtay dacwad ka dhan ah ninkeeda Sheekh Maxamed Al Maktuum. Amiirad Haya ayaa Imaaraadka Carabta ku soo carartay sanadii tagtay, waxayna dalka UK ka diiwaan gelisay codsi furiin. Waxay sheegtay in isku dayga gabadheeda loogu guurin lahaa Maxamed bin Salmaan ay ka mid tahay sababaha ay u soo baxsatay. Bilyaneerka xukuumadda Dubai Sheekh Maxamuud Al Maktuum ayaa horey loogu eedeeyey inuu afduubtay gabadhiisa sanadii 2000. Sheekh Shamsa Al Maktuum ayaa isku dayay inay ka baxsato qasriga aabbaheed ku leeyahay deegaanka Suraya, UK, markaasi oo ay ahayd 18 jir. Shamsa ayaa laga qabtay Cambridge, UK, waxaana dib loogu celiyey Dubai, halkaas oo ay ku gashay xabsi guri laguna garaacay. Sannado badan kadib, sanadii 2018-kii, walaasheed Latifa ayaa isku dayday inay baxsato iyada oo ku gudubtay xuduudda Cumaan, kadibna raacday doon iyada oo u caawinayo sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada badda Faransiiska oo lagu magacaabo Jean Pierre. Hase yeeshee waxaa laga soo qabtay Badweynta Hindiya iyada oo ku dhow magaalada Goa ee dalka Indiya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay ku jirtay xabsi guri. Qareenada difaacaya Sheekh Maxamed Al Maktuum ayaa maxkamadda ka hor beeniyey eedeymaha la xiriira guurka qasabka ah ee gabadhiisa 11 jirka ah. Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo dhaliilo badan u jeediyey madaxda haatan hogaamisa dowladda federaalka. Xildhibaan Faarax ayaa sheegay in haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel niyad jab ah, maadaama sida uu sheegay beelaha Soomaaliyeed ay bilaabeen shirar gooni gooni ah. Sidoo kale xildhibaan Faarax Cabdilqaadir ayaa sheegay in waxyaabo badan oo lagu sugayey dowladda aysan qaban, islamarkaana sida uu sheegay ay mar walba ku mashquulsan tahay xaflado, riwaayado iyo taalooyin, dadkuna ay isweydiinayaan gaabiska ku jira hoggaankooda oo ay leeyihiin halkee kale oo aan ciirsanaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashada lagu wado in ay dalka ka bilaabato dabyaaqada sanadkan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo hanaan lagu wado qanacsan yahay oo doorashadaasi ay ku dhici karto. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa geesta kale waxa uu dhaliilay qaabka guddiga adeega garsoorka loo wado dhismihiisa iyo sharciyada uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Kooxda Arsenal ayaa xirtay xarunteedii tababarka, islamarkaana shaqaalaha kooxda ee xiriirka la sameeyey Arteta dhowaanahan ayaa si iskood ah isaga go'doomin doonaa bulshada inteeda kale. Arsenal waxay sheegtay inay jiraan dad badan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda oo xiriir la sameeyey tababaraha. Bayaanka kooxda oo uu ku saxiixan yahay agaasime Vinay Venkatesham.
Ayaa lagu sheegay in tababare Arteta oo 37 jir ah uu aad ugu niyad jabay arrintan, balse uu dhiiranaan leeyahay. Kooxda Arsenal ayaa lagu wadaa inay Sabtida la ciyaarto naadiga Brighton ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League, hase yeeshee Arsenal waxay sheegtay inay u badan tahay in taasi aysan dhici doonin. Horyaalka Premier League ayaa qoraal uu soo saaray Khamiista ku sheegay in kulamada ay u dhici doonaan sida loo qorsheeyay, inkastoo uu jiro cudurka coronavirus oo sii faafaya. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda dhinaca horumarinta u qaabilsan dowladda Talyaaniga ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis ku saabsan mashruuc kor loogu qaadayo qeybaha wax soo saarka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca horumarinta beeraha, kalluumeysiga iyo kheyraadka kale ee dalka. Mashruucan oo ay fulinayaan hay'adaha UNIDO, ILO iyo FAO ayaa munaasabad loogu qabtay xarunta safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxaa si wadajir ah u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo madaxa hay'adda dhinaca horumarinta ee Talyaaniga, Master Guglielmo, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Alberto Vecchio, madax ka socotay hay'adda UNIDO, FAO iyo ILO, iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga. Madaxa hay'adda dhinaca horumarinta u qaabilsan Talyaaniga, Master Guglielmo, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mashruucan ku fulinayaan waddanka, waxaana uu xusay in mashruucani bilow u yahay mashaariic kale oo horumarineed oo ay dalka ka fulinayaan. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambassador Alberto, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan dhinacyada horumarka iyo dhismaha dowladnimo ee dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu ahmiyad weyn u leeyahay guud ahaan dalka, waxaana uu xusay in sidoo kale lagu horumarinayo hay'adaha dowladda ee qaabilsan dhinaca wax soo saarka dalka, isaga oo tilmaamay in mashruucan ay si wadajir ah ugu soo wada shaqeeyeen wasaaradda ganacsiga, kalluumeysiga, beeraha iyo weliba hay'adaha caalamiga ah ee fulinaya mashruucan. Taliska ciidanka booliska maamulka Galmudug ayaa amar ka soo baxay lagu mamnuucay in hub aan ahayn kan laamaha amniga lagu dhex wato ama lagu dhex qaato deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Amarkan ayaa la faray dhammaan laamaha amniga ayaa ciidamada u ogolaanaya in ay la wareegaan hubkii lagu qabto howlgallada, iyadoo aan dib loogu celinaynin dadka laga qaado. Qofkii hub lagu qabto ayaa wajahaya isna xarig 3 bilood ah oo aan cafis lahayn, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Taliyaha booliiska qaybta guud ee Galgaduud, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Burhaan Axmed Rooble, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, oo ay wehelinayaan taliyayaasha degmooyinka ku xiran caasimadda sida taliyaha booliiska Xeraale iyo Balanbale, ayaa kormeer amarkan la xiriira iyo ogeysiin ku soo maray deegaanada Mareer Guur, Shimbiraale, Tagaabeeye iyo Mirig si loo dhaqangeliyo sharcigan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka lagana soo doorto Minnesota ayaa shaacisay inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Mynett, iyada oo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Haddaba waa kuma Tim Mynett? Tim Mynett oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadii 1981-dii, waxaana wax ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa LinkedIn ayuu ku xusay in sanadii 2001-dii iyo 2002-dii uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ku qalin jibiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaa ka dambeeyena waxa uu la soo shaqeeyey hay'ad la yiraahdo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horey u soo maray guur, waxaana ay wada joogeen Beth Mynett oo ay dhowaan kala tageen. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group, oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istiraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shaac bixinta. Inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkadaasi ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxaa Ilhaan uu qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegaa in uu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Tim waxa uu ku takhasusaa sida ay xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay'adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale, shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabataa howlo ay ka mid yihiin shaac bixinta, xayeysiinta, qaabaynta, cilmi baarista iyo dhaqaale aruurinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $280,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii, lacagahaas oo looga qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Mynett waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doorto Minnesota, kuwaas oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo horey u soo qabtay xilka Ilhaan ay hadda hayso. Tim Mynett iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sanadkii la soo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhmayso in uu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Mynett ay dalbatay furiin kadib markii ay tuhuntay in saygeeda uu xiriir jaceyl la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi. Saddex carruur ah ayay isu dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bilood kadib ku aqalgalay Soomaaliya. "Xiriirkeena guur waxa uu burburay si aan soo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u oggolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah looga hayo saddexda cunug ee ay isu dhaleen. Ugu dambeyntii, xogeyaha warfaafinta madaxweyne Jair Bolsonaro ee dalka Brazil, Fabio, ayaa laga helay cudurka coronavirus. Waxaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynaha Brazil. Wajngarten oo dhowaan Bolsonaro ku heliyey safar uu ka tegay Mareykanka, wuxuuna bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawir isaga oo dhinaca taagan madaxweyne Trump. Brazil ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta Mareykanka ku wargelisay in cudurkan laga helay. Fabio ayaa sidoo kale la casheeyey madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence, gabadha Trump ee Ivanka Trump iyo saygeeda Jared Kushner. Warkan ayaa sii kordhinaya cabsida laga qabo in Trump laga yaabo in isna cudurka uu ku dhici karo ama ku dhacay oo aan weli la ogeyn, maadaama aan tijaabo laga qaadin. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in madaxweyne Donald Trump aan laga baarin cudurka coronavirus, inkastoo looga cabsi qabo dad uu xiriir la sameeyey. Laba sharci dejiye oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka oo Trump uu xiriir la sameeyey ayaa dhowaan sheegay inay si iskood ah isku karantiilayaan kadib markii ay ka qayb galeen shir uu sidoo kale joogay qof laga helay cudurka coronavirus. Madaxweyne Trump lagama baarin cudurka COVID-19 sababtoo ah ma jirin xiriir waqti dheer ah oo uu la sameeyey qof xaqiijiyey inuu cudurka qabo, mana lahayn wax astaamo cudurka ah, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay afhayeenka Aqalka Cad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.